Fiidiyogan waa markii labaad aan duubayo, sababtoo ah marka hore waa duubay, asiga dhan waa dhameeyey. Markaa dhameeyey kadib aan dib ugu noqday, waxaa is dhahay fiiri waxaad duubtay, waana dhameeyey, wax dhan ma ii dhineen. Markaa ku noqday kadib waxaa arkay fiidiyowga inuu iga duuban yahay, laakiin cod la'aan uu yahay. Mayga iga damay, mayga inta igu xirnaa gadaala waxaa ka arkay inuu maanta oo dhan marka aa gashtay kadib hal daqiiqo kadib wuu damay. Hadda kadib mar labaad soo duubaya. So waxaan rajeynaa markaan inuu ii tooso, idinkana ka heli doontiin insha Allah. Videogeena maanta wuxuu ku saabsan yahay qiso oo sida ciwaanka soo aragteen oo ku saabsan laba gabdhood oo saaxiib ahayd. Labadaas gabdhood saaxiib ahayd waxay u dhashteen America. Waxay ku noolaayeen gobolka lagu magacaabo Illinois, magaalada East St. Louis. Sanadka markuu ahaa 2006-dii September, qisadan ama dhacdadan dhacday. Marka soo dhawaada. Labadan gabdhood magacyadooda waxaa la kala dhahaa mid Tiffany Hall, midna waxaa la dhahaa Jamela Tunstall. Jamela iyo Tiffany waxay isku barteen xanaanada ama markay yaryaraayeen ee caruurta ahaayeen, inta grade 1 lasoo gaarin iskuulka oo yacni one loo bilaabin, class one ka hor, meesha caruurta lagu haayo isku soo barteen iyagoo oo 5 sano, 4 sano meelaha jiro. Way isla soo koreen, dad isku fiican ay ahaayeen, isku xaafaday degnaayeen, dadka oo dhan way isku yaqaaneen. Xataa waxay iskugu wici jireen walaal ay iskugu wici jireen, iyagoo walaal ahayn laakiin saaxiib ee bis ay yihiin, laakiin sidaas ay tahay waxay iskugu wici jireen walaal. Gabdhahan labadooda saaxiib ay ahaayeen, laakiin shakhsiyadooda way kala duwaneed. Marka imaano Jamela, Jamela waxay kusoo kortay xaafadaha lagu haayo caruurta la nooleen waalidiintooda. Waxaa loo yaqaanaa foster homes. Xaafadahaas ay kusoo kortay, marba xaafada loo bedelayay. Qolada oo yacni ciyaalka caruurta oo heeso ay haynaysay, laakiin sidaasay tahay Jamela marna kama baaqanaynin iskuulkeeda, way aadi jirtay, classes oo xataa oo wax iska qori jirtay oo kaleete. Waxayna jecleed inay noqoto mustaqbalka photographer ama sawiraay inay noqoto jecleed. Tiffany aa umaano. Tiffany way ka duwan tahay saaxiibteed Jamela. Tiffany waxay la nooleed hooyadeeda. Tiffany sida Jamela oo kale ma ahayn, sababtoo ah markii iskuulka loo diro ma imaan jirin xaafadda, ma kusoo noqon jirin. Markay rabto ay kasoo qabato ay imaan jirtay. Taada kale waxaa lagu sameyn jiray, waxaa laga qaadi jiray dadka mamnuucaadka oo yacni cuno. Mamnuucaad waa fahmi kartiin maano, waxyaabaha oo sharci darrada yacni cuno oo isticmaalo oo kale ahayd. Markastoo layska baarayo waxay sameyn jirtay marka way dhuuman jirtay. Markii ay jirtay 14 sano, si iskuulka ugu gambinaysay ee maalin tagaysa, maalin markay baxday u imaaneynin. Maalinka dambe 14 sano iyadoo jirto waxay sameysay hooyadeeda gacan u qaaday. Sidaas darteed waa la qabtay, waxaa lagu xiray xabsiga lagu xiro caruurta iskuuleyda ah. Waxaa jira xabsi weyn mala geeyo caruurta oo markay iskuuleyda tahay iyo teen age ay ku jiraan. Marka waxaa la sameeyaa, waxaa lasii geeyaa xabsi kaleete oo iyaga qaas u ah oo caruurtaas oo bis lagu haayo. Yacni kaasaa loo waday, aa lagu xiray markii hooyadeed gacanta u qaaday. Kadib markay gaartay dugsiga sare, iskuulkii oo dhan way ka tagtay, ma dhameysanin, way ka carartay. Hadda waxaa fahmi karnaa marka siday u kala duwan yihiin labada gabdhood saaxiibka ah. Labadooda saaxiib, saaxiibtinimadooda meesha ma ku dhamaanin, weli way isla sii socdeen iyagoo kala duwan. Markii ay xoogaa yar soo weynaadeen, iyagoo da' yar waxay noqdeen labadoodaba hooyooyin ay noqdeen. Jirtay Jamela marka hooyo markay noqotay 1999-kii waxay noqotay hooyo. Wiilkeeda weyn ay dhashay. Wiilkeeda weyn waxaa lagu magacaabaa Dimonda. Hadda markay qisada dhaceyso ama dhacdada dhaceyso wuxuu jiray 7 sano. Waxay ku xijisay marka wiil. Wiilka wuxuu jiraa, wuxuu ahaa wiilka 2 jir iyo gabar. Gabadha waxay jirtaa 10 bilood. Saddexdaas caruur ay haysatay. Markii ay dhashay wiilkeeda Dimonde, waxaa ku dhacay wiilkeeda gacan u qaaday. Markii wiilkeeda gacan u qaaday kadib Caruurta lagala wareegay. Laakiin Jamela waxay sameysay, waxay qaadatay classes iyo cashiro ku saabsan waalidnimada si caruurteeda dib ay u hesho, loo soo celiyo. Way ku guuleysatay, waa la soo celiyay caruurteeda, way haysatay. Waxaa la siiyey marka Jamela iyada iyo caruurtooda ku noolaadaan gurigaa la siiyey, laakiin gurigaas deegaanka uu ku yaalay ma ahayn yani mid oo safe ma ahayn. Waxay samey jirtay marka markastay banaanka ciyaalkeeda u baxaan, ay hoos u degtaan, ay kusoo ciyaarayaan, waxay samey jirtay way soo degan jirtay, way soo raaci jirtay, way ilaashan jirtay ciyaalkeeda, koray ka ilaashan jirtay. Subax walbana meesha baska oo ka qaaday ciyaalka iskuulka iyadaa keeni jirtay, sida ay sheegeen waa dadka oo dariska la ahaa markaas. Halka Tiffany markay iyadana 1999-ka ahayd waxay dhashay gabar, waxay markay joogtay gabar kale ku xijisay. Sidaas waxay ku haystaa laba gabdhood. Marka gabadheeda weynta markay dhashay, Tiffany waxay ku sameysay abuse ama xadgudub ay ku sameysay gabadheeda, dhaawacyo badan ay u geysatay. Sidaas darteed iyadana waa laga qaaday caruurta. Gabadheeda yar ee ay ku sameynaysa xadgudubkana waxay ku qaadatay ilaa iyo gabadheeda ee 7 sanadood ka gaarto waxay wadatay cafaayad ama diaper xirneed, hadal oo la fahmi karin maku hadleynin, yacni sida caruurta 7 jirka ay u hadlaan oo kale uma hadli karin. Meeshaas waxaa ka muuqata marka Tiffany in ay hooyo fiican ahayn sida saaxiibteed oo kale. Markay saas dhacday kadib, 2002-dii Tiffany caruurteeda waa la soo celiyey. Markii la soo celiyey kadib, isla markaas loo soo celiyey, isla sanadkaas Tiffany waxaa lagu qabtay xatooyaa lagu qabtay. Waxay xaday cards, credit cards ay xaday ama kaarayaasha oo lacagta. Aanu imaana marka sanadka ee dhacda dhacdada oo ah 2006-dii. 2006-dii Jamela waxay dadka u sheegtay yacni in ay uur leedahay, 7 bilood ay tahay, ayna rajeynayso, dhakhtarka usoo sheegay gabar inay dhasho. Markii ay dhahday aniga gabaraa wadaa, saaxiibta Tiffany iyadan waxay dhahday, "Ha, anigana uuraa leeyahay, waxaa wadaa gabaraa aniga rajeynaya inaan dhalo anigana." Markaas ay uurka leedahay Jamela ee Tiffany dhees anigana uuraa leeyahay, maadaamay saaxiib yihiin, marmarka qaar caruurta waxay hayn jirtay caruurta Jamela. Saddex caruur ay leedahay Jamela, Tiffany waxay leedahay laba gabdhood. Haddana labadooda waxay sheegeen inay uur leeyihiin. Markay Jamela dhahdo uuraa leeyahay, Tiffany waxay tiri anigana uuraa leeyahay. So waxaa dhacday marka waxay hayn jirtay marmarka qaar marka Jamela waxay ugu tagan jirtay saddexdeeda caruur saaxiibta Tiffany. Awmaana marka bishii ay dhacday dhacdada, bishii ay dhacday dhacdada waa Sebtembar 15-keedii, habeen fiid ah. Tiffany waxay wacday booliiskay wacday, waxay u sheegtay inay cunug dhashay ay u sheegtay. Waxay kasoo wacday meel oo yani gurigeeda agtiisa kasoo wacday, ay dhahday cunugaa dhalay. Waa la qaaday, isbitaalka la geeyey. Isbitaalka markii la geeyey way diiday in la baaro. Markay weydiiyeen booliiska iyo dhakhtarka dheh maxaa lagu baarayin, maxaa khaldan, waxay ugu jawaabtay waxyaabaha la fahmayeen, sida ani waa lii xoog rabay, ani saana igu dhacday, war oo isku dhex yaacsanay sheegtay. Booliiska way iskaga tageen, farahay ka qaadeen. Dhakhtarkii cunugtii ee dhashay gabaray dhashay, gabadhii ka qaadeen. Gabadh markay ka qaadeen kadib la soo baaray gabadhi, waxaa la dhahay way dhimatay gabadhaada. Gabadhi waxay u bixisay marka oo dhimatay, Tiffany waxay u bixisay Taylor Horn. Aymaana marka 21 September, 21 September waxaa dhacday Tiffany waxay diyaarinaysay janaasada gabadheeda dhimatay oo Taylor la dhaho. Ninka maamulka oo hayay ama maamulayay janaasada wuu ka shakiyey Tiffany. Haddana ficiladeeda waxay noqdeen ficilo oo la yaab leh, asiga oo shaki geliyo. Daqiiqad iyadoo ka dhiman tahay janaasada waxay soo wacday ninka maamulaya, waxay dhahay dib ma iigu dhigi kartaa janaasada? Wuxuu dhahay marka daqiiqad leeba ka dhiman dhahay, maxaa dib loogu dhigaa? Sababta ii sheeg uu dhahay. Sababta waxay u sheegtay in ay rabto in ay kasoo qayb galaan family iyo qaraabo badan ay kasoo qayb galaan, ay dadka yaryihiin. Markaas ay dhahaysane dib ha loo dhigo janaasada, waxaa jooga kasoo qayb galay laba qof. Mid kamid a wuxuu ahaa Tiffany xabiibkeeda ama saaxiibkeeda ahaa, saaxiibkeeda oo military ku maqnaa aa kasoo qayb galay. Tiffany janaasada way kasoo dahday, 2 saacadood waa kaligeed la sugayay. Markay imaaday kadib, marka maalintaas janaasada oo ay tahay 21-da Sebtembar 2006-da, Tiffany waxay qara doontaa, u sheegi doontaa xabiibkeeda oo militariga ka imaaday.
Wax naxdin iyo argagax leh. Isla janaasada iyadoo la taagan yahay waxay ku dhahday xabiibkeeda ama boyfriendigeeda, waxaa lagu magacaabaa Kate Horn. Kate Horn waxay u sheegtay in ay cunuga la duugayo ama gabadha la duugayo ee iyada dhalin ee kasoo xaday hooyo, hooyadaasna ay soo dishay, ee hooyadaasna tahay saaxiibteeda Jamila. Kate wuxuu sameeyey markii janaasada dhamaatay soo usii socday, wuxuu u tagay booliiska, waxay u sheegtay dhan u sheegay. Isla habeenkaas waxaa lasoo qabtay marka gabadhan Tiffany lagu magacaabo. Tiffany markaa lasoo qabtay oo la weydiiyey, waxay qiratay, yacni waxaa dhan waxay dhaceen ay dhahday habeenkii anii soo wacaya, dhahayay cunugaa dhalo isbitaalka lii geynaaye oo 15-ka Sebtembar ahayd ee waxa dhan dhaceen ay dhahday. 15-ka Sebtembar maxaa dhacay marka? Habeenkaas intay booliiska soo wicin ka hor, Tiffany waxay sameysay, iyada iyo waxaa isla socdeen iyo saaxiibta Jamela, waxayna isla joogeen xaafadda Tiffany hooyadeed. Markay isla aadeen kadib, waxay sameysay Tiffany, waxay soo qaadatay miis lugtiisa soo qaadatay oo alwaax ah. Saaxiibteed Jamela madaxa ugu dhufatay. Saaxiibteed waa suuxday. Markay suuxday saaxiibteed kadib, waxay sameysay, waxay bilowday in ay xirxirto gacmaha iyo lugaha iyo ay ka xirxirto. Iyadoo xirxiraysay mar labaad soo kacday. Markay soo kacday kadib, mar labaad ay ku dhufatay, madaxay ku dhufatay, ee suuxday. Markay suuxday, waxay bilowday inay afka ka xirto, markaan gacmaha ka xirto, iyada inay xirxirto. Kadib way qabatay, way jiitay saaxiibteeda, waxay geysay musqusha. Musqusha markay geysay, waxay soo doonatay maqas. Isweydii marka, maqaska maxay ku sameyn rabtaa? Maqaska saaxiibteed waxay ugu soo qaadatay inay caloosha ku jeexdo ee cunuga kasoo baxsatay ka qaadato. Intay waxaasoo dhan sameyneysana, way soo qaadatay, way ka jeexday caloosha cunuga markay kasoo baxsatay. Waxaasoo dhan markay sameynaysa, saaxiibteeda way nooshahay weli, naftaa ku jirto. Markay ka qaadatay kadib, musqushay kusoo xirtay, way ka tagtay. Cunugay qaadatay. Markay qaadatay, way usoo noqotay. Markay dhiigbax u dhimatay saaxiibteeda, ee meydkeedii qaaday, gurigeeda gadaashiisa meelo geeda ka baxaan ay kusoo tuurtay. Qashin camal ay usoo tuurtay saaxiibteed meydkeeda. Way soo noqotay, cunugii soo qaadatay, waxay wacday booliiska. Waa habeenkaas ay booliiska waceyso oo 15-ka Sebtembar. Wixii dhacay dhan saasay ku sheegtay. Falkaas ee sameynaysa Tiffany waxay qorsheynaysay muddo toddobaad ku dhow. Toddobaad ka hor Tiffany waxay aaday ee soo iibsatay wax kasta oo loo baahan yahay ama ay u baahan tahay hooyo dhaleyso. Waxay soo gadatay saliingay soo gadatay, waxay soo gadatay daawooyin ay soo gadatay, maqasay soo gadatay, wax kasta ee loo baahnaa karo ay soo gadatay. So qofka marka dil oo iskaga soo dhacda ma ahayn, wax oo toddobaad dhan oo soo qorsheynaya ahayd intuu sameynin ka hor. Maskaxda naagta ma fiyoowo, indhaheeda laga fahmaa inay fiyoobeen. Markaan la wareysanayo booliiska ay qabteen waa 21 September. Aa imaana marka 22-da September. 22 September dadkii oo dhan aa ogaadeen in labadii saaxiib oo ay isku yaqaaneen dadka, in mid kamid ah saaxiibteed ay dishay. Dadka dhan waa la yaabeen, waa lala waxa laga naxay noqotay. Laakiin dadku waxay isweydiiyeen isla markaas, caruurtii oo Jamela aaway? Waxaa la bilaabay marka in la raadiyo caruurtii Jamela ay dhashay oo saddexda caruur, wiilkii iyo kii kaloo 2 jirka ahaa, kii 7 jirka ahaa iyo gabadhii oo 10 bilood bis jirtay. Waxaa la bilaabay in la raadiyo. Booliiska waxay sameeyeen marka si ay u fududaato in la raadiyo, waxay aadeen guriga ee deganeed Jameela iyo caruurta isla deganaan, si sawiradooda ilmaha ay usoo qaadaan, ay warbaahinta iyo dadka dhan u tusaan, si loo wada raadiyo caruurta maqan. Markay soo qaadeen oo raadiska la bilaabay, aabaha caruurta Jameela dhalay waxaa loo wacay marka in la weydiiyo caruurta goormaa kugu dambeysay, aawa caruurtaada? 18-ka Sebtembar ayuu ugu dambeysay caruurta dhahay. Waxaa la marka markii kuugu dambeysay 18-ka Sebtembar yaa kaa waday? Wuxuu dhahay 18-ka Sebtembar waxaa ii imaatay Tiffany, waxayna igu dhahday caruurta saddexda ah iyo gaariga waxaa u baahan Jameela iisoo dirsatay, saaxiibtay iisoo dirsatay. Anna wuxuu dhahay gacantaa ka saaray. Waxay soo qaadatay gaarigii macalaa caruurtii, Tiffany aa iga qaadatoo dheheen, aa iga wadatay dhahday hooyadooda u baahan. Isla markaas marka waxaa lasoo helay labadii gabdhood ee Tiffany dhashay oo yaryaraay aa lasoo helay. Labadii gabdhood marka way caafimaad qabaan, wax dhan ma ku sameynin Tiffany.
Markuu saas dhahay kadib, waxaa loo soo noqday mar labaad oo dhahay 18-ka Sebtembar ay ugu dambeysay Tiffany ayaga waday. Tiffany aa loo soo noqday. Tiffany markaa loo soo noqday, la caruurta sheeg adeeg kugu dambeeyna la dhahay. Tiffany way qaratay marka caruurta iyo wixii ku dhacay 18-ka Sebtembar, wixii dhacay dhan way sheegtay. Subaxii dambe booliiska way soo baxeen, waxay imaadeen gurigii Jameela. Tiffany aa usoo sheegtay caruurta meeshay jiraan. Marka caruurta meeshay jiraan waxay noqotay Jameela gurigeedii. Gurigay imaadeen dhan oo meyd kasoo uraayo ay imaadeen. Waxay fureen caruurta, marka waxay ku jiraan khasaalada. Laba waxay ku riday meesha dhaqitaanka ah, halka midna waxay ku riday meesha qalajiska ah. Tiffany see u dishay marka caruurta meesha ikoo nool maku jiraan, way dhinteen. Soo see loo dilay Tiffany? Caruurta markay kasoo waday aabahooda kadib, waxay keentay gurigeedii, keentay gurigii ay ku dishay hooyadooda keentay. Markay keentay kadib, isla musqushi ay geysay. Waxay dhahday, "Waa qabaysanaysiin, waa soo bax, xilliga qabayska la joogaa." Caruurtii way waday bahalka oo lagu qabaysto, bathtub aa la dhahaa, oo af Soomaali ma aqaan wax lagu dhaho, bathtub aa la dhahaa. Bahalkaas waxay samaysay biyo inay ku shubtay ee ka buuxisay. Waxay dhahday, "Waa qabaysanaysiin, kaale." Xabad xabad caruurta ay usoo waday, hal hal ee biyihii ku hafisay ee ku qarqisay, hal hal ay u dhinteen caruurta. Markay dhinteen kadib, way qaaday guriga Jameele usoo qaaday, khasaalada Jameele ku aruurisay. Midna waxay ku riday qalajiska, labana waxay ku riday dhaqitaanka meesha ay ku riday, meesha dhaqitaanka ay ku riday. Saasay u dishay caruurtii. Caruurtiioo wada bararay meedkooda oo wada uraayo aa khasaalada laga bixiyey. Waxaa kaloo jirtay in ay wax uur ay lahayn Tiffany. Uurka markay saaxiibteed dhahday uura leh, iidan dhahday uura leh, beenteed waay, wax uur dhan ma lahayn. Waxaasoo dhan waxay u sameysay in uu imaado saaxiibkeed oo ku maqnaayo shaqo military ah oo ku saabsan xeebaha, badda, webiyada waay. Military waa, laakiin waxay ku saabsan tahay meelahaas ku saabsan tahay. Si uu ugu soo noqdo marka uura leeyahay u dhahday, cunug hooyadiisa calooshiisa ugu soo baxsatay. Xataa cunug hooyadiisa ma saaxiibteed. Sidan Tiffany waxay ku mareysaa shan qofood ee gacanteeda ku dishay. Waa saaxiibteed iyo cunugii ee uurka ugu jiray iyo saddexdii kale ee dhashay. Shan qofood ee gacanteeda ku dishay. Imaana marka 29-ka Sebtembar 2006-da, yacni markii la ogaaday caruurtii dadka dhan inay dishay Tiffany, waxaa loo sameeyey Jameela janaasad weyn ee kasoo qayb galeen dad ka badan 700 oo qof aa loo sameeyey 29-ka Sebtembar markay ahayd. Tiffany xaggee ku dambeysay? Tiffany maxkamadda lasoo saaray. Dhakhtarka oo dhimirka ahaa waxaa ku sameeyey checking, waa la check gareeyey, waa la baaray maskaxdeeda. Dhakhtarku wuxuu sheegay dhimirka in ay soo istaagi karto maxkamadda si looga qaado xukunka ay leedahay, laakiin wuxuu sheegay in maskaxdeeda ama IQ-geeda uu yahay 70 bas. Soo meesha waxaa ka ogaan karnaa qofta aqli badan ma laha, aqli badan ma qabto. Maalinta xukunka la xukumayay marka, waxaa la xukumay Tiffany 10-kii Juun 2008-dii. Waxaa lagu xukumay xabsi daa'im oo racfaan la-aan ah oo kasoo noqosho lahayn. Haddadaan ila hadlayo, videoga aad duubaa, sheekada ka sheekeynayo, xabsigay ku jirtaa, waa 42 jir. Gabadha markay dilaysa waxay jirtay Jameela 23 jir ahayd, iyadana waxay jirtay markaas 24 ay jirtay. So hadda waxay jirtaa 42 sano, welina xabsigay ku jirtaa. So haddaa la yaabtay qisadan ama aad ka heshay intaba, like laba maraa sawiray. Qisadan waa i daalisay. So waxaan rajeynaya inaad ka hesheen. Bye.